Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dadkani danyarta oo isugu jira muwaadiniin reer Somaliland iyo kuwo kaloo qaxoonti oo magangeliyo jooga Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore cabasho la hor yimi xafiiska hay-adda barakacayaashii qaxoontiga ee Somaliland. Dadkani danyarta ayaa ka cabanaya musuqmaasuq ay sheegeen in lagu sameeyey lacago ay hore u siin jirtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Waxaanay dadkani ku banaanbaxeen afaafka hore xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Hay-addii waxaa layidhi caawimaad bay bixinaysaa baa layidhi. Caawimaddii markaa bixinaysay nimankii markii meesha joogay wax caawimad nala soo garin ma jirin. Marka intii ay siisay laba qof waxay tahay garamayno, laakiin waxaa la siiyey lacag yar oo caawimad bay siiyeen, 300 iyo 400 waxaasay siisiin, laakiin dadkii kale waxa ay siiyeen ma jirto.
Oromaan nahay magacayaga koobaad, cidi wax nama siiso. Kowdhe waxbaa yimid uunbay yidhaahdaan. 20 qof markii la siiyaa la joojiyey, haddana shaqadii waana laga joojiye. Somaliland waad ogtihiin, Somaliland waxba nooma sheegato, nabadgelyaanu ku qabnaa, dhibaato kuma qabna, laakiin hay'adda UNHCR-tan ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa waxba nama siiyaan, qaxoonti baan nahay, Somaliland baan dhex degannahay, waxay Somalilandna siisa maana UNHCR baa wax idin siisa ma qabno. 20 qof bayna siiye, 20 qof bay siiyeen. 20kii qof markay siiyeen ay annaga kaala yidhahna way joogsatay yidhahan shaqadii. Shaqadii way socotaa, xafiisyadu ma xidhna.
Dadkan gadoodsan ayaa sheegay in noloshooda uu xilligani saameyn baan ku yeeshay xanuunka dunida kusii faafaya COVID-19, waxaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ku eedeeyeen inay waxba ka qaban weyday, dhagahana ay ka furaysatay cabashada ka dhex taagan dadkan iyo hay-addan ay leedahay Qaramada Midoobay, iyagoo intaasi ku daray in guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu dhag jaraq u siin waayey cabashooyin dhowr ah oo hay-addaasi ku saabsan oo loo gudbiyey. Geesta kale, telefishinka Badda Cas ayaa u suuro gashay inuu helo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, waxaana eedaha loo soo jeediyey hay-addiisa isaguna uu dusha kaga tuuray hay-adda UNHCR oo uu ku eedeeyey inay waxba ka maqli weyday xukuumadda Somaliland.
Tiya ama asylum seeker, magangelya doona oo ka cabanaya had iyo jeer way nagu badan tahay hay'adda UNHCR. Hay'adda UNHCR waa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga. Annaguna waxaanu nahay hay'adda qaranka u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaasha waxa la midka ah. Waxaa jira cabashooyin badan oo dadka qaxoontiga had iyo jeer xaggooda ka yimaada. Annaga nagama cawdaan, waxay ka cawdaan hay'adda UNHCR. Hay'adda UNHCR labadii sanadood u dambeysay in badan baanu isweydaarsanay qoraallo iyo hadallo iyo shirar aanu kaga hadlayno dadka qaxoontiga ah cabashadooda. Fact, xafiiskooda Hargeysi arrintaa uma dhiga nuglaan, ilaa imikana uma dhiga nuglaan. Cabashadooda waxay la tageen UNHCR. Waxaa kaloo na soo gaadhay cabasho ka timi wasaaradda arrimaha gudaho ay haddana u tageen iyagu. Halkaygana way yimaadeen, shalay way yimaadeen, daraad way yimaadeen, khamiistii way iska kala tageen, maantana way yimaadeen. Waxaan u sheegnay dee cabashadooda inaanu kala hadlayno UNHCR. Waa la diiwaan geliyey shalayto, cabashadooda waa la qoray, cabashadooda way jirtaa. Dadkan halkan saa ka yimi waxaa kaloo ku hoos jira dadan qaxoontiba ahayn, dadan magangeliyo doonba ahayn oo Etoobiyaan ah oo noo diiwaan gashanayn oo waddankaba ka diiwaan gashanayn, oo ah dadkii ganacsiga ku haystay xarunta xisbiga ee dowladdu maalintii dhowto ay dadka ka rartay, oo intay UNHCR u tagtay oo dadkii raadisay ay magacyo ka soo qorto, annagana ay nagu tidhi dadkaas in la diiwaan geliya doonayaan, oo aan u aragno sharci darro inay tahay iyo gacan dhaaf kale ay samaysay. Marka kiiskaa dadkaas UNHCR kaga cabanayo waa UNHCR Somaliland waanu la qabnaa annaguna. UNHCR waxay la soo hadashay shaqaale xafiiskayga, weli dadka ha diiwaan gelinina, cabashadoodana ha qorina, oo aanu arkaynay inaanay ahayn arrin gacan dhaaf aanu arkaynay dee shaqaalahayga iyo xafiiskayga iyo gacan dhaafaan, laakiin shaqaalihii kama yeelin, mas'uuliyaddoodii way guteen, way diiwaan geliyeen dadkii. Annaguna marna dadka lamaanaan ballamin, marna umaana yeedhin, marna halkan waxbaa laydinku qabanayaa dee maanaan odhan. Annagu cabashooyinkooda iyo wixii loo qabanayo iyo wixii aan loo qaban ayaanu had iyo jeer kala xidhiidhnaa UNHCR. Cabashooyinkooda markaanu ogaanay, waraaqo badanna aan u dirnay UNHCR, aanay ka dhiga adeygeen jawaabteedii. Halkan waanu kaga wada hadlay xafiisaan saaka. Waxaanu go'aansanay isla maanta inaanu warqad u qorno. Warqadiina hadda waata gacanta lagu hayaa, xafiiska iga soo horjeeda la taliyaasha gacanta ku haya. UNHCR aan ugu sheegayno Haddaanay sida ugu degdega badan jawaab uga soo bixin dadka cabanaya cabashadooda oo aanay meel saarin oo aanay ka jawaabin, inay dowladda Somaliland xaq u leedahay inay go'aan qaadato, xaq u leedahay inay waddankoodii ku celiso dadka.
Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa loo aas-aasay sidii ay wax uga qaban lahayd barakacayaasha ku sugan deegaanada Somaliland iyo kuwa magangeliya doonka ee gudaha Somaliland u jooga magangeliyada. Hase ahaatee, ilaa hadda lama garan karo sababta guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, cabashada dadkani ku sugan gudaha Somaliland uu ugula gorgortamayo, islamarkaana arrintooda uu iskaga leexinayo hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.